Iska warwareegaya meeshaana waxaa arkay saaxiibkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo soo dhigay post. Postiga uu soo dhigay maanta waa fiiriyey, saacad ka hor oo ahaa. Waxaan dhahay, maanta post soo dhigay. Marka waxaan dhahay, ninka maalin kasta post soo dhigay talo ilmaha meesha ka biishaa, macnaha carruurta meeshaan arsaaqad ugu raadsadaa. Marka waxaa dhahay, postiga maanta iska daay horta, kii shalay toole isug barta aan fiiriy page-kiisa dhahay. Page-kiisa gal, waa taqaanaan kan waa bishaan wuxuu soo dhigay bilowgeeda markay 7 wata uu tugsanayo, dhahay saaxiib oo meelaha dhaca waaye ixmiyo waxaa xaraashi haliya caawiyo. Abuu maanta saacad ka hor soo dhigay post kow aa dhah maanta hal post ka postiga maanta soo dhigay. Fiiri maanta meeqa post soo dhigay, page-kiisa galay, waxaa arkay 1400 like oo helay maanta. Midkuu soo dhigay 17 hours ago wuxuu helay 4600 oo like. Haddana midkuu soo dhigay shalay toole meeqoo helay? 2000. Isla shalay toole mid kale 6000, mid kale shalay toole. Haddana wuxuu soo dhigay daraadna mid kale. Adiga ninkan by day wuxuu maalin walba wuxuu soo dhigay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa u qorshaysan inuu maalin walba soo dhigo saddex post. Marka waxaa niyo ninkan waa nin shaqaysanooyey, dadka marka Soomaalida dhexdooda saameyn ma kuleeyahay? Maxaa yeele 4400 like caadi maaha. Marka waxaana shacabka waxay dhahayaan, fiiri meeshan kuwa waxay soo baxay cay.
Sheekadii badda miyaa inamako?
Bac abu inamakadan ya ahayd, inna lillaah. Dibaddii dadaalka ahayd waa laga baxay bac. Maanta nafto neeftaa kaa buxuusa camal abuu cayle socso wuxuu markaad quraacato dowladda cayadeeda iskaga dejisaa iloo yahay camal walcaynu ee Kenya ilaa la culoobudan kuguma jirto, sababtoo ah abuu cay kala waa adiga baddii meeday. Midkan wuu cayno, mid kale meeshan soo qor wuxuu dhahay aad iyo aad brother. Meedan wuxuu dhahay call down bee yaa Farmaajo sawirka soo saartay. Eebo waxaa waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur maalin walbo dadka shacabka wuxuu kala kulmaa caay aflagaado. Waa taqaan ninkan wuxuu noqday sida social mediasta oo kale, youtuberada oo kale, markuu wax soo dhigabo caay iyo aflagaado. Macnaha asii Maamalyuun iyo Dabcasar waxba isma dhaamaan, waa isku wada mid, isku shaqo waa brother, shaqay hayaan. Marka meeshan waa social. Midka muxuu dhahay? Madaxweynaha Farmaajo page-kaada maxaa uu kala kicisaa camal. Wallahi ninkaas waa funny, caadi ma brother. Macnaha maalin kasta Farmaajo lee caysaa, dowladdan waxaa ka sheegtaa, macnaha meeshaana arsaaqad ka raadsataa, ummaddan waa u kala kicisaa. Ninkan caana ka dhigtay, ummaddan way jeclaadeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ade waxaa noqotay bahdilitaan. Kana waa postigii aad soo dhigtay shalay toole oo dowladda waxaa ka sheegaysa kuraasta iyo waxaas iyo dadku waxay kaa dhahayaan. Fiiri, wax lee waayo, wax kale maaha. Qofku dhahayo hambaliyo horaha loo socdo, waa horumarnay, guul mudane, hadalkaa ma jirto, qofku ammaanaya ma laha. Markaa fiirso brother, waa caay aflagaado. Ana waa yaab, waxaan ninkan maalin kastaan loo aflagaadeynaya brother. Ninkan waxaan horta shacabkan maxaa waa? Fiir, adiga waxaa ka cabsanaya Farmaajo inuu ku waalata ciyaal facali. Ciyaal facalidaa maxay tahay horta? Ninka Cabdiqaadir allaa fiiriyaa inta qofoo dhehaysa ciyaal facali kaya baraya. Marka ninka maalmaha wuxuu soo baxday magac cusub uu soo baxday, wallahi bamba ayuu dhexdeen dhigay, caadi maa brother. Farmaajo siyaasad wuu dhameeyey, idinkan kulaha Facebooka baad caruurta ugu sheekaysaa brother. Adiga waxaa lagu dhahaa Facebook ma ugu sheekaysaa dadkan waxa way ku jiraan siyaasad bee ma adin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, adi waxaa tahay madaali, madaaliyaa tahay brother, waxaa tahay entertainment fiicanaa tahay, entertainer tahay brother. Ilmaha dhan waa madaalisaan, caruurta habeenkii ayagoona like ku saaran ma seexdaanba, maasha Allah. Waa yahay biciidka ka sheekeynaysa waa adigu laguma dooranayo brother, ma haye maxaa ku xajinhaya brother? Kan waa meeshuu ka imaada kuraad waa war ciyaal faacali kulaha kana siyaasadan mid ciyaal faacalidan magaca cusub lagu ciyaal faacali yee ilan adiga waa taqaanaa. Wallaahi saydigay ayaa way xirmay, saydigay kulaha albaabihii way ka xirmeen. Marka meeshan uu arsaaqad ka dhigtay camal Farmaajo in filada abo meeshan oy alagu dhuhaya brother. Waxa ay tidhaahdaba waan ahay dadka Muqdisho iskale meeshaan ciyaal faacali ciyaal waa waray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur meeshaan commentiyadan iyo like-tan waxaas dhahay ninkan wuxuu helaa dadku wuxuu ku sameeyaa ta'thiir, waxaas dhahay saameyn uu leeyahay, culays waa dadka culays uu ku leeyahay. Eebu culays matiida madaaliyaadta qofka xanaaqsan xataa kuu qaras baxaa, waa laskaa karbaashaa brother, waa laskaa bahdilaa kor ilaa hoos.
Qaar xataa waxay ii sheegeen marka naagtooda ay kasoo xanaaqaan adiga kuu qaras baxaa, macnaa ninka wax soo waaya adoo bac madax kaa tumaa maqal brother.
Hal qof oo waxaa soo adeen fiir juhdi waxaan horta adimaa qoriyo brother, aan waa yaabanahay ina ada qoris in kala la yaabanahay. Walaa meeshaan qofkan ku caay doono kuwa maxaa soo bax waryaa maxaa doontaa? Waa yahay, finally you will be in jail kula baa lagu xiri doonaa camal. Waa waray walaa bakta nasiib ani maaha dadka ku soo qoroy, macnaha waa dadka ra'yiga shacabka, waa dadka markaa fiirso waxaan dadka Farmaajo soo cid ama yihiin D block ama yihiin dhaa maya dhaa brother. Waa fiirsay page-kooda kale hadda waa taqaanaa Facebook adduunka Soomaalidu haddaa u baahanta qofka inaa ogaato ciddiis gacantaa la fiiriya mugta gacanta waxaa lagu soo xirtaa bahal. Markaa rabta ninka inaa ogaato ciddiis waa gacantaa fiirinaysa, bisqoorsi wuxuu kusoo xirtay waxaas iyo baawarku wuxuu saaran iyo ciddiis ogaanaysa. Markaan page-kooda gal brother, dadkan waxaa waa brother, dadka dhan waxay ka imaadeen Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo waxaa laga imaaday Hirshabeelle iyo meelahan laga imaaday brother, iyo Galmudug iyo dad tolka waa makaa dheera waa laska adi waxaa lagaa dhigtay cunug yar oo yani waa iska taqaanaa. Adi waxaa lagaa dhigay dabcasarka siyaasaddaa noqoto brother. Ku Waa kanaa wallahi aadi wax ma aqrin kari. Farmaajo waa tagay, adi waa nin naci ninkeeda dishay, war iskaga dhaqdhaqaaqlay, wasaq wadiyaal waa qaswadayaal lagu dhahaa. Waa sorry brother, ana xitaa waa isku dhex yaacay ummadan waa fartiisa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hayey hayey huuha musharaxiinta mucaaradka yay matalaan, yay matalaan lagu dhahaa brother. Yaa tihiin idinka? Yaa matashiin? Maxaa tihiin? Been ma aha, shacabka ra'yigooda la rabaa in la ogaado. Idinka maxaa tihiin? Aan hada kadib waxaan noqonaya shacabka nin ku hadlo. Shacabu ra'yigiina soo sheegta, waa soo gudbinaya, siyaasiyiinta u gudbinaya, soo gudbiya. Ninkaa markuu waxaa rabaa aniga inuu fadhiisto. Doorashada waxaa ka hartay 9 maalmood. Maanta camal waxa waddanka meel xunuu marayay. Maanta oo kale waddanka 30 sano ka hor meel xunuu marayay. Kan kuu qoslooya dadka waxaa dhigtay nin waalan ka dhigteen brother, nin waalan malyuuntii waxaa noqotay brother. Siyaasadda dabacasartii siyaasaddaa tahay brother, waxaa tahay brother wax waalan waa lagu qoslaa. Fiiri kam cunuga buurna xataa aadi dhan markaan fiirsay dadkan dhan waa gabdho wax u badan, wiilal ma ayaa la soco. Dadka u badan ninkan karbaasha wax ka sheegaya brother waa gabdho, wiilal ma xataa. Waa dadka oo baash, waa dadka taageerayaashiisa camal iska dhig ma arkuna baashkiisa haysto brother. Marka adiga nin iyo naag iyo oday iyo wiil iyo siyaasi iyo ana xitaa saaxiib qof ku raba ma laha brother. Ana dhowr waxaa noo noqotay qof lagu mashquula. Marka waxa waaye been ma aha, ana xitaa ada ardaqadkaa raadinoynaa brother. Oo soco badgadaa aan kugu ogeyn ciyaal facli aa lagu bixiyey bisinku iyo burbuur ceebay tacaal yaa nool yaa dhintay. Marka warkii dhammaantay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, anaga waxaan ku leenahay walaalo, adiga siyaasi ma tiida, waxaa tahay siyaasadaada waa cambaareen iyo dhaleecayn iyo iska horimaad, isku dir iyo kicin waay. Ma aha siyaasad oo xataa aa keenaysid afkaar aa leedahay horumarka iyo waxyaabaha samaynaysid ma taqaanid. Marka adi dhan waxaa waa brother siyaasi ma tiida, siyaasad soo baro misana ku baray kaale bash. Waxaa arki jir markii qof noqdo musharax dadkana hor imaado mise imaado guddiga doorashada inuu dhaho waxaana qabana, waxaana sameyn, waxaana saana, waxaana jirto. Dhaleecayn le taqaaniin biyo cambaarayn iyo isku dir iyo wax lee yacni waxaas ma aha. Qof waxaa tahay musharax madaxweyne ah, waxaa gal rabtaa doorasho, doorashada waxaa kaarta 9 maalmood, wax afkaar ah keenus idaad lagaa haayna mala calaacal ku jirtaa. Marka sida la sheegayo waaye waa lagu xiri doonaa, xabsigaa galaysaa brother. Marka shirkan haddaadan ku jirin waxa waa xaaladeena xunta. Marka iska daaya cambaaraynta, kulligiin isku midaa tihiin. Ilaa hadda qof imaanayo oo sheegayo ajandihiisa ma laha. Farmaajo intay ka dhacday. Marka waxaa Soomaalidu weeda ka daaleen, weeda ku daaleen. 30 sanaa ku jirnaa, way naga hadal siisay. 30 sano wax yar ma aha, kii dhashay ayaa wax dhalay. Marka abuu filinka shacabka ma ogudo inay daaleen, sakaraadaa leeyahay, sakaraad wallaahi. Marka brother waxbaas daalinina, dad daalay in lasii daaliyo ma rabaan. Maxay idinka waxaa wadaan filinkii la hayay waa daalineen, ma carartaan. Marka waxaad leenahay cool down adeer, salaamo.
So please sapakara sarakabar sabarakarai sarakab whatever.
Laakiin ay hilmaamin yaa mise waxanaaqa noo kala diray. Habeen wanaagsan.